Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba saaxiibayaal. Soo dhawaada intiina nagu cusubna. Magacaygu Cabdikariin Madaale. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan idinkula soo wadaago buugaagtii aan akhriyey sanadkan dhammaanaya ee gabagaboobay. Runtii sanadka waxba kama hadhin, maalmo ayaa ka hadhay, 2 cisho, 3 cisho, 4 cisho waxaan dhammayn ayaa ka hadhay haddii Ilaahay ka dhigo. Ilaahay kii waxa weeyaan caafimaad iyo nabadqab iyo bashbash iyo barwaaqo inagu gaadhsiiyo sanadkan cusub, Ilaahay ha ka yeelo. Intaa ka gadaal waxaan doonaya in halkan idinkula wadaago 10kii buug ee ugu saameynta badnaa ee aan sanadkan akhriyay. Runtiina aan odhan karo waa 10 buug oo waxtar leh. Qof kastayna oo muuqaalkan dhegeysta waxaan ka codsan lahaa 10kan buug qaar ka mid ah bal inuu calaamadsado oo uu sanadka soo socda uu isku dayo inuu ka fargareeyo oo uu buugtaasi akhriyo si waxa weeyaan uu uga faa'iidaysto. Okay, buugtu waxay isugu jira horta buugtu dhammaantoodba waa wada Soomaali. 10kan buug aan idiin sheegi doono haddii Ilaahay ka dhigo, laakiinse iyagaa waxay isugu jiraan qaar korriimo shakhsiyadeed. Inta ugu badan waa korriimo shakhsiyadeed, hadday tahay dhankii cibaadada, hadday tahay dhankii discipliinka, hadday tahay dhankii maamulka waqtiga iyo hadday tahay waxa weeyaan dhankii waxa weeyaan taariikhdaba, way isugu jiraan. Markaas buugga koowaad wuxuu noqonayaa buug la yidhaahdo 10 Magac baa la yidhaahdaa. Waa 10 magac oo Ilaahay leeyahay. Ciwaan hoosaadkiisuna waxa weeyaan Socdaalkaygii Samada Toddobaad. Buuggaasi runtii waa buuggii ugu saameynta badnaa ee aan sanadka akhriyey baa la odhan karaa. Waa buug wuxuu ka hadlayaa 10 magac oo Ilaahay leeyahay ayuu sidaad u taqaanay maahaane side waxa weeyaan uu kuu fasirayaa, uu kuu faahfaahinayaa, dabadeedna wuxuu kaa dhigayaa muumin mukhlis dhab ah, mukhlis dhab ah ayuu kaa dhigayaa. Runtii buugga 10 Magac qof kasta waxaan kula talin lahaa inuu akhriyo haddii aanu akhrinin. Waxaa la yidhahdaa 10 Magac, Socdaalkaygii Samada Toddobaad. Waa la turjumay buuggaasi, Carabi buu ahaa markii hore, Soomaali baa loo soo turjumay. Marka buuggaasi waa buuggii ugu saameynta badnaa. Qofka dhanka iimaankiisa ayuu aada uga dhisaya, iimaanka qofka maaragtay, caqiidadiisa ayuu aad iyo aad iyo aad uga dhisaya. Qofkuna haddii xaggaas waxaa la yidhi xadiis baa Nebiga ka sugnaaday baa ahaa calayhi salaatu wasalaam, qofka maalinta qiyaame waxaa la eegayaa salaadiisii. Haddii salaadiisii u hagaagto, camaladiisii kaloo dhan way hagaagayaan. Markaas buugganina de waa buug waxa weeyaan cibaadaadkii qofka iyo waxa weeyaan caqiidadii qofka ayuu ku taxalluqaya oo hagaajinaya. Haddii caqiidadaada kuu hagaagto, waxaan aaminsanahay in wax kaa khaldamaya aanay jirin. Okay, haddaan buuggaa intaa kaga gudubno, buugga labaad wuxuu noqon doonaa waa buug la yidhaahdo Xakame. Buuggan Xakama la yidhaahdaa, waxaa qoray nin Soomaaliyeed baa qoray. Buuggani waa buug wuxuu ka hadlayaa sideebaad naftaada u xakamayn karaysaa, sideebaad waqtigaaga, xilligaaga iyo waxa weeyaan noloshaada aad u maamuli karaysaa, aad u xakamayn karaysaa, aad u maarayn karaysaa. Sheekooyin fara badan oo waxa weeye ayuu soo qaadanaya oo buugga ku xusan. Runtii waa buugaagtii aan rabay inaan waxa weeyaan gorfayntooda halkan kusoo gudbiyo, laakiinse waqtigu inoo saamixi waayey sababo jiro oo aniga dhankayga ah. Iminkadaa xataa culaysyo fara badan baa saaran, laakiinse haddana waan isku dayaya inaan bal muuqaalada inta bish intan sanadka ka hadhay aan laba muuqaal, saddex muuqaal oo kale inaan soo gudbiyo haddii Ilaahay ka dhigo, oo ah muuqaaladii gabagabaynta sanadka ahay, muuqaaladii gabagabaynta sanadka weeyaan muuqaaladani. Marka buuggan Xakame qof kastoo aan akhriyin waxaan kula talin lahaa inuu akhriyo. Waa buug ka hadlaya self disciplineka, sideebaad waxaad rabto u qabanaysaa, xilligaad rabto, goobtaad rabto oo ugu qabanaysaa. Marka waa buug kuu tilmaamaya sidii aad waqtigaaga uga faa'iidaysan lahayd, si aad noloshaada u maarayn lahayd, si aad dhaqaalahaaga xitaa u kobcin lahayd ayuu soo gudbinayaa. Oo sheekooyin buu soo gudbinayaa isagoo waxa weeyaan balwadaysta ahaa oo waxa weeyaan xaalkiisu Ilaahay ha sahlo iska ahaa, ayuu waxa weeyaan kusoo laabtay nolosha saxda ah oo waxa weeyaan uu noloshiisii oo dariiqa saxdaa kusoo celiyey. Marka buugtanna waan tilmaami doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, xagga dambe muuqaalka dibadiisaan ku tilmaami doonaa. Nala joog haddii aad buugtan oo dhan halkaad ka helayso iyagoo PDF aan kuu tilmaami doonaa badidooda haddii Ilaahay ka dhigo. Okay, buugga saddexaad ee aan sanadkan akhriyey ee kana mid ahaa buugaagtii igu saameynta badnaa waa buugga la yidhaahdo Maalgasho Waqtigaaga. Waa buug kooban oo runtii 80 page kamuu badnayn. Waxaa la yidhahdaa buuggan Maalgasho Waqtigaaga. Wuxuu kuu tilmaamayaa sidii aad waqtigaaga uga faa'iidaysan lahayd sida ugu saxsan. Marka buugga, marka buugtu way kala duwan yihiin oo inta badan buugtan horumarinta nafta waxaa qori jiray, waxaa laga soo turjumaa dad ajaaniiba, laakiinse buugtan waxay ku fiican tahay badidoodu waxa weeyaan waxaa qoray dee midharka cibaadaadka ma ahaane, waxaa qoray dad Soomaali ah. Marka qofka Soomaaliga wuxuu ku fiican yahay markuu buugga qoro wuxuu dareemayaa xaaladaad ku sugan tahay, halkaad joogto.
Waaqacaaga dhabta ah buu garanaya. Marka wuxuu kugu salaynayaa wixii dhabta ah ee aad haysatay ee waxa weeyaan aad waxa weeyaanay ku sugnayd xaaladaasi. Marka buuggaasina waa buug ka mid a buugaagtii ugu saameynta badnaa baan odhan karaa ee aan sanadkan akhriyay, waana buuggii ii sahlay inaan anigoo saddex meelood arday ka ah aan YouTube-kan haddana bilaabo oo aan intaasi kusoo gudbinayay YouTube-ka muuqaalada, anigoo saddex goobood arday ka ah oo subaxii meel geli jiray, galabkiina meel geli jiray, habeenimadiina meel geli jiray. Haddana ii saamaxay inaan waxa weeyaan muuqaaladan YouTube-ka soo gudbiyo oo sidoo toosa xidhiidha oo waxa weeye maalin toddobaadkii saddex muuqaal ama laba muuqaal aan soo gudbin jirnay, sida idinkuba ka warhaysaan. Marka waa buuggii ii saamaxay inaan waqtigayga sidaasi aan u maalgashto. Marka buugganba waxaa la yidhahdaa Maalgasho Waqtigaaga. Qof kasta waxaan kula talin lahaa inuu akhristo buuggaasi. Buugga afraad ee sanadkan waxa weeyaan aan akhriyey wuxuu ahaa isagu buug la yidhaahdo Faca Koreya. Aadan Khadar Cali Aadan Sahan ayaa buuggaa qoray. Waa wada garanaysaan turjubaanka weyn ee Aadan Khadar Cali Aadan Sahan, kanaalka Sahanka Xogaha nin kale weeyaan. Ilaahay ha barakeeyo cimriga iyo caafimaadkaba ha u barakeeyo. Waa buug runtii dhalinyarada faca koraya aada u anfacaya oo waxa weeyaan qofkii wuxuu ka tusayaa dhinacyo badan oo nolosha ah buu isaga taagayayo, dabadeedna uu isugu hagaajinaya nolosha, inkasta oo waxoogaa kakanaan luuqadeed ah ay ku jirto oo taasi ay jirto, haddana waxa weeyaan waa buug anfacayo qofkii waxa weeyaan dhalinyarada ahaa oo dhinacyo badan nolosha uga hoga tusaaleynaya, dhinacyo badan uga tilmaamaya. Haddii waxa weeyaan qofkii siduu shahawaadkiisa isaga xakamayn lahaa, siduu waxa weeyaan dariiqa toosan ee Ilaahay subxaana watacaala u jeexay ee ah dariiqii ambiyada iyo saxaabadaba, inuu dariiqaasi sidii qofkii ugu raaci lahaa. Buuggaasina waa buug runtii aad iyo aad u muhiima. Okay, buugga shanaad ee aan akhriyey sanadkan uguna kana mid ahaa buugaagtii ugu saameynta badnaa waa buugga la yidhaahdo 10-ka Tilmaamood ee Dadka Guuleysta. Buuggaas isagoo faahfaahsan oo muuqaal dhammaystiran baan kaga soo hadalnay oo ilaa dhowr iyo 20 minit gaadhayay, kanaalkeena ayuu ku jiraa. Buuggaasna waxuu ahaa buug ka mid a buugaagtii igu saameynka badnaa ee aan sanadkan akhriyey. Sanadkii horena waan akhriyay. Malaa buuggaas saddex jeer, afar jeer baan ku laabtay. Waa 10-ka Tilmaamood ee Dadka Guuleysta. 10-ka Tilmaamood ee Dadka Guuleysta adiguna waad iska eegi kartaa, muuqaalkaasa dib ugu laaban kartaa. Okay, buugga lixaad ee aan sanadkan akhrinay wuxuu ahaa buug la yidhaahdo Qorshee Noloshaada. Cali Salaad nin la yidhaahda baa qoray, Soomaaliyeed, Ilaahay ha barakeeyo. Buugaa kalena wuu qoray. Waxaan buugganna insha Allah isagana waan soo gudbin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, isagoo codaysan. Waana loo fasaxay inaanu soo gudbino, laakiinse xagga waqtiga ayaa waxa weeyaan cidhiidhi nagaga yeera jira. Markaas buuggaasina waa mid kamid a buugaagtii ugu saameynta badnaa ee aan sanadkan akhriyay. Weliba waxaan laba jeer baan isiraba ku noqo oo waxa weeyaan waa buug runtii aad iyo aad iyo aad u muhiima. Waa buug kooban oo 100 page iyo dheeraad, intaa boska 100 adigu intaas ku noqnoqonaya. Saameynta uu igaga tegay malayn maysa. Qof wuxuu kaaga tusayaa noloshaada dhinac kasta uu kaga soo wareegaya, dhinac kasta oo waxa weeyaan aad u baahan tahay inaad waxa weeyaan aad noloshaada ka istaagto. Buugtan insha Allah ama gorfayntooda iyo kuwaasina way inoo soo socdaan, way inoo qorshaysan yihiin inaan soo gorfayno oo waxa weeyaan kanaalka soo gelino haddii Ilaahay ka dhigo, oo waxyaabaha aan sanadkan qorshaysanayno waxa weeye qorshaha ku darsanayno haddii Ilaahay ka dhigo. Markaa buuggaasina waa buug runtii aad iyo aad iyo aad muhiim u ah. Qof kastoo dhalinyaro ah waxaan kula talin lahaa buugtaasi inuu laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba ama 10-kaba, waa 10 buug, waxba sidaa uma badna, inuu buugta waxa weeyaan uu qorshaysto oo waxa weeyaan meel ku qorto oo uu sanadka 2024 isku dayo 10-kaa buug inuu dhammaantoodba akhriyo. Okay, buugga toddobaad ee aan sanadkan akhriyey kana mid ahaa buugaagtii ugu saameynta badnaa waa buugga la yidhaahdo Tarbiyeynta Nafta. Buugganna isagoo waa 30 cutub. Buuggani 30 cutub buu ahaa, laakiinse tiro ahaan wuu iska koobnaa. Iminkaba wuu hor yaalaa. Tiro ahaan wuxuu gaadhayaa 156 page weeyaan, 156 bog weeyaan. Runtii waa buug maaha aad u adag, maaha buug sidaasi u badanna maaha, waa buug iska kooban, waa buug iska jilicsan, qof kastayna u akhrisan karaayo oo waxa weeyaan. Markaa buuggan waxaa qoray Imaam Ibnu Jawsi raximahullah, Ilaahay ha u naxariistee, waxaana soo turjumay Dr Ibrahim, Dr Maxamed Ibrahim Suldaan Garyare nin la yidhahda ayaa soo turjumay oo Soomaaliyeed, Ilaahay khayr ha siiyo. Ibnu Jawsi baa buuggaasi qoray. Waxaa la yidhahdaa Tarbiyeynta Nafta. Buuggan markaa isagoo faahfaahsan isagana waan kaga hadalnay, kanaalka ayuu ku jiraa isagoo duuban, waad soo dhegeysan kartaa. Markaa ma doonaya inaan waqti badan kusii lumiyo buuggaasi. Buugga sideedaad ee aan sanadkan akhriyay kana mid ahaa buugaagtii igu saameynta badnaa waa buugga la yidhaahdo Yaa Qaatay Burcadkaygii. Buuggaasna isagoo runtii faahfaahsan oo gorfaysan oo waxa weeye aan si fiican u sharaxayno sheekada dhammaanteed aan dabaylaa dacli. Waa buug sheeka.
Qaab sheeka ahaana loo dhigay buu ahaa, laakiinse waxa weeyaan ahaa buug waxa weeyaan saameyntiisa wata. Markaa buuggaasna waxaan idinkaan idiin daynaya, haddii Ilaahay ka dhigo, inaad muuqaalkaasna dib ugu laabataan. Buuggaasna wuxuu ka mid ahaa buugaagtii igu saameynta badnaa runtii, sida waxa weeyaan qofku uu waxa weye isbeddelka ula qabsan lahaa ayuu buuggaasina xoog diiradda saaraya. Okay, buugga sagaalaad waxa weeyaan buug la yidhaahdo Ku Raaxayso Noloshaada. Waxaa qoray shiikh yaroo la yidhaahdo Abubakar baa la yidhaahdaa. Waa shiikh yaroo caano baraha bulshada caanka ah. Markaasi oo America ayuu joogaa baan rajaynayaa wadaadka yari. Waxaa la yidhahdaa buuggaas Ku Raaxayso Noloshaada. Insha Allah isagoo gorfaysan oo faahfaahsanna kanaalka waan soo gelin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Buugga waxaa la yidhahdaa Ku Raaxayso Noloshaada. Waa buug ku tilmaamaya sidii waxa weeyaan aad noloshaada balance ugu samayn lahayd xag adduunyo iyo xag aakhiroba, aad waxa weeyaan noloshaada nolol sax ah oo waxa weeyaan dee aanad ku raaxaysanayso noloshaadii, aanad waxa weeyaanay sida ugu saxsan ugu raaxaysanayso. Sida ugu saxsan ee loogu raaxaystaa nolosha waxa weeye inaad Ilaahay raali geliso subxaana wa tacaala, raali ahaanshaha Ilaahay. Markaa buuggaasina waxa weeyaan waa buug waxa weeyaan runtii isugu kaa xidhaya noloshii waxa weeyaan iminka san loo kala qaaday, ama waxa weeyaan masaajid isku xidh ama masaajidka ka baxo, noqo dee qof iska soconaya oo mar kasta. Markaa buuggaasina uu isugu ka xidhaya labadii nololood, noloshii dambaysayna isagoo ku xasuusinaya iyo tii adduunkana ku leeyahay dee xoogso oo waxa weeyaan wax qabso. Markaa buuggaasna insha Allah. Buugga 10aad waa buugga la yidhaahdo Salaad Baa I Dhaaftay. Insha Allah buuggan wuxuu noqon doonaa buugga ugu soo horeeya ee aan sanadkan soo gorfayn doono, sanadkan 2024. Buuggaas laba jeer baan akhriyey, laba jeer baan akhriyey buuggaas, mar haddaana saddex jeer akhrinin. Waa buug isaguna aad iyo aad iyo aad runtii u muhiim ah, aad iyo aad buu buuggaasi muhiim yahay. Qof kasta oo dhalinyaro ah waxaan kula talin lahaa inuu akhriyo, iyo qof kasta oo salaada isku yara xun yihiinba. Waa buug qaab sheeka ahaana haddana uu kuugu dhigay, haddana qaab waxa weeye sidii salaadiiba wuu kuu jeclaysiinayaa, ma ahana wuu ku jeclaysiinaya, jacaylka dhabta ah ayuu ku gaadhsiinayaa, iyo waxa weeyaan salaadaadii sidii aad u ilaashan lahayd, sidii waxa weeyaan aad noloshaadii ugu miisaami lahayd. Buuggaasi waa buug aad iyo aad iyo aad muhiima. Qof kasta waxaan kula talin lahaa buuggaas Salaad Baa I Dhaaftay inuu akhriyo. Okay, marka halkaasi aan kusoo gabagabaynaynaa muuqaalkani. Ma rabo inuu muuqaalku intaa kasii dheeraado. Waxa timi su-aashii aan idinku xagga dambe idinkaga jawaabaya ee ahayd waxa weeyaan halkeen buugta ka hela? Buugta waxaad ka helaysaa Somali Library. Somali Library waa kanaal Telegram oo ay ku jirto in ka badan 2000 oo buug. Halkaasaad ka helaysaa. Telegramka tag, search garee, Somali Library ku qor, groupka tag, halkaa ka raadsan buugta. Buugta badidooda halkaasaad ka helaysaa, midh midh ma ahaana, intooda ugu badan sideed waxaa laga yaabaa inaad halkaa ka hesho. Aniguba badidooda waxaan ku akhriyay PDF, qaarna hard iyo PDF labadaba waan ku akhriyay, laakiinse PDF ka badan buugtaan ku akhriyay. PDF ka meel kale kama keenin, Somali Library baan kala soo degay. Haddii aanad nagu soo biirin, waa xilliga ugu fiican ayaad nagu soo biiri lahayd. Fadlan kusoo dhawow kanaalkeena, gamco furan, qalbi furan iyo meel lagaa jecel yahay. Waan hubaa in waxa weeyaan muuqaalka wax ka faa'iidi doonto. Like garee, subscribe tasaar, saaxiibadana usii share garee. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.